Wasiirka Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo oo si weyna loogu soo dhoweeyey. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo taagnaa hareeraha wadooyinka ayaa wasiirka iyo wafdigiisa soo dhoweeyey. Waxaa saacado hakad la geliyey isu socodka gaadiidka, iyadoona wasiirka iyo wafdigiisa soo dhoweyn heerkeeda sareeya loo sameeyey. Cabdicasiis Laftagareen oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa federaalka.
Mudane madaxweyne, ha dhawaaw, ha dhawaaw, idiitaha ka dhawaaw, dadkiikaha ka dhawaaw, beertaha ka dhawaaw, marti mihiidi lamadii maalmoodooda kuma oganay tilaayo. Marka insha Allahu eedeeda hasin dhawaayaan.
Si mayla raay salansoorsa i dadkii musharaxiinta lindiid intii i xildhibaanadiin qaar in baabuurtiyo la galaan ama galaanba shaar garoonka Shaati Guduud, nasiib daro waay. Magaagaas isin aragaasan Shaar Guduud hamin ani idaacadda kugu dhawaaqay, isla markii shacabka qaadaday wala waay la halgami waaye taariikhdiisii garoonkii dadka halgamiya geeka laku reebay baabuurtiyo, nasiib daro waay. Waan la xisaabtamaan qofkii ku dambooyina tallaabo ku qaadan. Sisin ku warqabtaan musharaxiinta 14 qof waaye, 14 qof waaye. Intii on hadda may la raay xiriirkan la soo bidi 14tiyo kulli wala waaye musharaxiin waaye. Qof kor suruma kor male, Mukhtaar Robow may kor suruma kor, qofna may aayo kor. Meediya haddii aad aragto wala aragaase lanka hadda xilka hay lanko walaalkenga waaye, wala waaye walay qaldamo kormee dada wala waaye sharafta ku qaado waay caayayan aflagaada oo personal attack may fadaw mas'uulkeenu waay. Mas'uulka ay la caynay ay mas'uuliyiin lan oo musharax ee wasiir ee la hadhawaayo in la horsurum oo lin adeegsada may la raayay AMISOM, taas qalad waay. Mar dambana ma dhiyaasa nimanka mas'uuliyiinta nin saadana.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ka hadlay ujeedkiisa imaanshaha magaalada Baydhabo.
Ilaa iyo xilligan taagnaa soo dhoweyntaanada u taagnaa waa u mahad celinayaa, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxayna tuseen dareenkooda iyo baahida ay u qabaan dowladnimada iyo isbeddelka. Waa uga mahad celinaynaa, Ilaahay baa abaalkooda gudi karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dowlad ay ku nastaan oo ay isugu socdaan oo ay waxay rabaan dhan ka helaan inuu Ilaahay u keeno. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed oo ayagana sidaasoo kale siday saaka u istaageen ahaa eerboorka noogu yimid, si qiimo leh noo soo dhoweeyey. Sidaa noogu soo dhoweyseen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waana waxaan inka filaynay. Waa nimid soo dhoweyntaas iyo mahadcelinta kadib, waa nimid idinkaan idiin nimid, talaan inkugu nimid. Aniga wixii aragtidayda ah waxaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho maalinta xafladda musharaxnimadeyda aan sheegayo, laakiin warkiibaa dameerdaamiyo warkaada waa kaa soo horeeyay, warkiibaa iga soo hormaray inaan musharaxay. Waa run weeye, musharax baan ahay, laakiin wixii musharaxnimadeyda iyo aragtidayda waxay tahay waxaan sheegayaa hadduu Ilaahay yidhaaho maalinta aan xafladda musharaxnimada lagu dhawaaqaayo. Waxa iigu muhiimsan oon inkugu imid waxay ahayd inaan idiin mahad celiyo sida aad noo soo dhaweyseen.